Dhammaan dadka caawa ku sugan madashan oo isugu yimi inay fiirsadaan cayaaraha ka socda waddanka la yidhaahdo Qatar World Cup-ka, oo runtii aan ugu talagalay inay meeshan ku caweeyaan habeenkii iyo galabtii inta cayaaruhu socdaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War reer Jowlo, ma nabadba? War xaaladdiinu sow caadi ma aha? Maasha Allah, waa ku faraxsannahay inaan caawa idinla caweyno, cayaaraha idinla fiirsanno, waxa qabtaana idinla qabno. Aad baan ugu faraxsannahay caawa, maasha Allah. Waxaan rajaynayaa maalintii suukan dambaysay halkaan aan ku kulmaynay waxay ahayd inaan ismar labaad iyo mar saddexaad is aragno oo aan ka soo baxno hawlihii aan ballan qaadnay qaarkood, qaarna ay soo socdaan. Waxaan leenahay waxaa inoo dhiman inaan mar dhow bilowno in la bilaabo diiwaangelintii ururada, dadkuna ay codeeyaan. Waxaan rajaynaynaa inaad isaarka isugu timaadaan, codkiina dhibataan si aad u heshaan mustaqbalkiina iyo noloshiina, insha Allahu tacaala. Waxay caawa noo tahay farxad inaan reer Jowhar halkan ku wada caweynno, saacadduna tahay 8 iyo wax dhiman fiidnimo. Waxaan leenahay habeen wanaagsan dhammaantiin. Waa ku faraxsannahay inaan caawa idinla fadhiisanno gobashiinna. Caawa marti baan idin nahay reer Jowlow. Haddee waxaa nagu marti soo lahay idinka idin taallaa, caawa idinla casheena insha Allahu tacaala. Mar labaad iyo mar saddexaad waan ku faraxsannahay, soo dhowaada. Mar labaad baan is arki doonaa insha Allah, waa idin soo noqon doonaa inta cayaaruhu dhammaan. Waxaana rajaynaynaa inaan waxyaalo badan oo arrimihii aan ballan qaadnay inaan dhaqso idinku keeno insha Allah. Sidaasaa inoo ballana. Aad baa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.